Warkaa la joogaa. Marxaba ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey hoggaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa loo wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Gedo. Ciidamada ATMIS ayaa baneeyay saldhiggii ugu weynaa Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaa ku fulisay askari ka tirsan ciidanka Nuurey Sheekh, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana uu u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa magacaabistan waxaa ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu u rajeeyey ciidamadan in saraakiishan in Ilaahay u fududeeyo shaqooyinka badan ee horyaalla, maadaama dalka uu ku jiro xureyn. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, maanta looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan xureynta dalka, isagoona bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay in dalka laga sifeeyo Al-Shabaab. Xeerkan madaxweyne ayaa waxa uu dhaqan galay maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar 2023, waxaana saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayuu ugu baaqay in lala shaqeeyo mas-uuliyiintan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in saraakiishan si ay u gutaan waajibaadkooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha waxay ku fulisay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo furmaha dagaal ku diray askari kale. Cabdimajiid ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada militariga, kaasi oo 16-kii bisha toogasho lagu xukumay kadib markii uu dil ka geystay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Askariga maanta xukunka qasaasta ah lagu fuliyey ayaana waxaa lagu magacaabi jiray Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac, kaasi oo ay dhowaan xukuntay maxkamadda ciidamada. Shariif ayaana lagu helay in 11-kii bisha Sebteembar uu degmada Xaradheere ku dilay marxuum Saciid Cali Cabdi Shabeel oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada militariga Soomaaliya.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023, abbaaro 4-tii galabnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle saddexle xoogga 38,800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni Jinni, 22 jir ah, ina Faadimo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ka tirsanaa jiray ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ciidanka ATMIS ayaa waxa ay baneeyeen saldhiggii ugu weynaa ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgalka Ururka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bilaabay wejiga labaad ee dhimista ciidamadooda jooga gudaha Soomaaliya, waxaana xaddi shalay talisku uu wareejiyey saldhigga Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhigani ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey uu ka howlgalayay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana uu ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ATMIS ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waa saldhig istaraatiiji ah maadaama uu ku yaalo furimaha hore ee difaaca magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda wareejinta saldhigani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday howlgalka Midowga ee Afrika ee ATMIS, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay Soomaaliya ee UNSOS. Waxaa munaasabadaani hadalla ka jeediyey taliyaha ATMIS ee saldhigga Biyo Cadde, kaasi oo madasha ka sheegay in wareejinta caddeyn u tahay hogaanka Soomaaliya ee dib u dhiska dalka, ilaalinta shacabka iyo xaqiijinta amniga. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saldhigga Biyo Cadde, saddex xidigle Axmed Cali Taakoy, ayaa waxa uu saxiixay warqadda wareejinta saldhigga, taasi oo caddeyn u ah wareejinta mas-uuliyadda amniga. Waxaana goobjoog ka ahaa wakiil ka socday xarunta dhexe ee howlgalka ATMIS, gaashaanla dhexe Ekdor, iyo sidoo kale madaxda UNSOS oo markaasi ah unugga qorsheynta kala guurka. Inta ay socotay wareejintani ayaa waxaa hay-adda UNSOS ee ATMIS ka taageerta dhanka saadka waxa ay sidoo kale ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qalab ay Qaramada Midoobay leedahay, kaasi oo ay ka mid yihiin matoor, warshado sifeeye biyaha. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa baalayaasha cadceedda, ceelal riig ah iyo sidoo kale tallaajado qaboojiyaal ah iyo hanaan kaydka biyaha iyo sidoo kale agab kale. Si kastaba ha ahaatee, dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa imaaneysa kadib qorshihii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa 2628, islamarkaana la saxiixay 2022-kii, iyo kii kale ee ahaa 2670, islamarkaana la saxiixay 2022-kii, iyo kii kale ee ahaa 2687, islamarkaana la gaaray 2023, oo faraya ATMIS in ay kala saaraan Soomaaliya 2000 oo askari marka la gaaro Juun 2023 iyo 3000 oo kale oo dhammaadka Sebtembar sanadkan 2023.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad buu mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Camara ee gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Camaara, islamarkaana ay kusii daba jiraan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Camaara ayaa halkaas isaga baxay kadib markii ay ka war heleen cududa kusoo wajahan Camaara, waxaana xusid mudan in ciidanka ay gudaha u galeen Camaara in aysan la kulmin wax dagaal ah. Wasiir Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ku sugan magaalada Camaara ay koox Wasiir Cadaala ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Camaara ay kooxdu maamuleysay sanado badan, islamarkaana ay haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay saldhigteen xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano fara badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u fadhiisatay eedeysanayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira rag iyo dumar. Waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadam ayaa faahfaahinaya.
Fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay u fariisatay afar eedeysane oo ka tirsan Al-Shabaab. Afartan eedeysane ayaa isugu jiray saddex rag ah iyo hal haween ah, kuwaas oo basaas u ahaayeen Al-Shabaab. Waxa ayna ka shaqaynayeen maalgelinta, faafinta fikirka Al-Shabaab, qaadidda dadka u dacwo taga Al-Shabaab, keedinta hubka. Eedeysanaha koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Xasan, waxaana si gaar loogu haystaa inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa maalgelinta iyo qaadidda dadka u dacwo taga Al-Shabaab, isagoona ku qaadi jiray gaarigiisa, sida uu sheegay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo makaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil ma. Tusaale, dhulaa la kala gatay. Dhulkaas marka la kala gato, Wuxuu ka shaqaynayaa dhulkaas xogtiisa inuu baxsho oo qofkaas uu ku qasbo inuu meesha tago. Sidoo kale gaariga uu dadka ku qaadayana waa gaari diiwaan gashan. Wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in 2 biloodba gaarigaas uu wato, laakiin waxaan soo ogaanay in markay taariikhdu ahayd 21-dii bishii 11aad 1443 hijriyadii inuu ka diiwaan galshay ururka argixisada Al-Shabaab. Marka lagu beego taariikhda milaadiyaddan waxay noqonaysaa 20-ka bisha lixaad 2022-da, 2022-da bishii lixaad ilaa waktigan ayuu Al-Shabaab ka diiwaan gashnaa. Waa gaarigaas. Gaarigu hadda uu leeyahay 2 biloodaan bahaystaba. Marka waxaan haynaa caddeynaan haynaa inuu ka diiwaan gashan yahay oo magaciisa ku qoran yahay. Abil sidoo kale waxa uu soo istidlaaciyo aan caddeynay oo soo bandhignay in uu goobtii falka ka dhaca 15 daqiiqo kadib unoo maray. 2 saac 15 daqiiqo ayaa la dilay marxuum Muuse, 2 saac iyo 30 asigaa maray. Mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in lasoo tix raaco. Sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo uu dhex dhigay khatar in bambooyin guriga loo gelsho. Hadduu gurigaas gubanayo waxaa ku baabi'i lahay caruur masaakiina waxay kala ogyihiin leen iyo hooyo masaakiina oo hooyadii ubadku dhashay. Damiirkiisa ayaa sii waayey, damiirka bil'aadinimada ayaa sii waayey, xataa goob kale ku qarsho ciyaalkaa dhexdooda waxa ha dhex dhigin. Marka mas-uuliyaddiisa waa uu ka gudbay, mas-uuliyaddii dadkii kaleo masaakiinta ay u gudbay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tegey dhoorsanaantii, xishoodkii, waxaasoo dhan ka tegey, inay maxkamaddu ku xukunto qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad, qodobka 25aad, qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argixisada. Qodobadoo dhan inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna.
Eedeysanaha labaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Cawil Aadan Jaamac, waa shaqsi ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna Al-Shabaab ka caawin jiray goobaha ay dadku ku dili jireen. Eedeysanaha saddexaad ayaa waxaa lagu magacaabaa iyaduna Xaawo Cismaan Cabdi, waxa ay wakiil ka ahayd kaydinta hubka, sida uu isla xeer ilaalyaha maxkamadda uu sheegay. Halka eedeysanaha afraad lagu haysto in mooto uu lahaa lagu fulin jiray dilalka ay geystaan rag ka tirsan Al-Shabaab.
Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay qudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo sinka dheer degan, ayay Garas Baalley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh, iyada inay isku qarxiisa nafteeda ay halis ku ahayd macnaha. Sidoo kale eedaysanta waxay samaysay in ay basaastay, dirtay sawirkii marxuum Saddexle Cali Maxamuud Cabdi oo ah muwaadin askari oo asluuba. Waxaan ku soo eedeennay qodobada, waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka toddobaad, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 25aad, qodobka 14aad, qodobka 18aad, qodobka 21 xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan in lagu qaado.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo khasaare geystay islamarkaana sababay dhimashay dhaawac ayaa waxauu ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxan ayaa duurnimadii maanta waxauu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in lala egto kolonyo gaadiid oo la socday abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Rashiid Bohol, iyo sidoo kale saraakiil kale. Wararka qaraxaas ka soo baxaya waxay sheegayaan in ugu yaraan afar askari ay ku dhinteen qaraxa, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa 10 askari oo ku jiro abaanduulihii kuutadii 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay inuu yahay dhaawiciisa mid fudud, islamarkaana la geeyey degmada Luuq xarumo caafimaad oo ku yaala. Ma aha markii ugu horreysay qarax nuucan oo kale uu ka dhaco wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow oo khasaare kasoo gaaro askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa culayskii ugu adkaa oo ay kala kulmayso kacdoon dagaal oo dowladda Soomaaliya dadka deegaanka, islamarkaana waxaana kacdoonkaas uu weli gaarin gobolka Gedo deegaanada ka tirsan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa fiidnimadan ilaa 228 ka mid a taageerayaasha mucaaradka Eritrea ayaa lagu xiray Jarmalka kadib markii ay isku dhaceen booliska magaalada koofureed ee lagu magacaabo Stuttgart, waxaana sidoo kale waxaana sidaas sheegay booliska.
Isku dhacyada ayaa qarxay habeenkii Sabtida kadib taageerayaasha mucaaradka waxay isku dayeen inay arbushaan munaasabad ay soo abaabuleen taageerayaasha dowladda Eritrea. Qiyaastii 300 oo boolis ayaa la geeyey goobta, waxaan goobta ay ka socotay munaasabadda, waxaana halkaas ka dhacay rabshado waaweyn oo dhex maray kooxda xafladda qabanaysay iyo sidoo kale ciidanka booliska, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee magaalada dhibaatada ka dhacday. 32 qof ayaa ku dhaawacantay iska horimaadka oo ay ku jiraan 26 boolis ah, afar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo laba ka mid a taageerayaasha mucaaradka, sida ay sheegeen booliska. Booliska ayaa waxaa isku dhacay 90 taageere oo dowlad, 90 ka mid a taageerayaasha dowladda Eritrea iyo boqolaal taageerayaasha mucaaradka, kuwaasoo diiday inay tagaan goob ay mas-uuliyiinta u asteeyeen in ay mudaharaadka ku qabtaan, sida ay sheegeen booliska waddankaasi. Warka habeenimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Cabdi Axmed Xuseen ayaa idila socodsiinaya. Nabadgelyo. Farsamadan waa Cabdimajiid.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban.
Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayoon la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caada wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, keliya.